Gabadhan walaalanahay baan guriga keensaday. Gabadhii guriga markaan keenay, waxaan ku uri ciyaalka iga sii reeb. Kabacdina waxaan u imid naagtii oo isqabaa.
Weydiinaan rabnaa.
Ma walaalo rumaa tihiin?
Qalbi halkan waad soo kortay, naageesyada xiniyaheeda ninku qaaday baa tahay, ma fahmaysaa? Sababaha iyo sidaad u qaadaad uga badisay gabadhan baan rabnaa inaan ku weydiino. Cay waxba ma tarayso, annagu waxbaan ku weydiinaynaa.
Marka su-aasha aan raba inaan in weydiiyo waxa ay tahay, ma gabadhii hore uu qabay baa furmaysa marka hore maadaama uu tii dambe guursaday, mise tan dambaama ku xirmaynba? Su-aashaas ayaan rabaa inaan iiga soo jawaabtaan.
Gabadhan walaalanahay baan guriga keensaday. Gabadhii guriga markaan keenay, waxaan ku uri ciyaalka iga sii reeb. Kabacdina waxaan u imid naagtii oo isqabaa.
Ma walaalo rumaa tihiin?
Weydiinaan rabnaa. Qalbi halkan waad soo kortay, naageesyada xiniyaheeda ninku qaaday baa tahay, ma fahmaysaa? Sababaha iyo sidaad u qaadaad uga badisay gabadhan baan rabnaa inaan ku weydiino. Cay waxba ma tarayso, annagu waxbaan ku weydiinaynaa, laakiin iyada
Walaal, horta aniga ninkaa markaan isguursanay waan ilmaha yarkaa haddeer aan umushiisa ahay baan uurkiisa lahaa, wuu iga dildilmi jiray. Dhakhtar baan aaday Muqdisho ku yaala. Dhakhtarkii intaanan aadin baan gabadhan walaalanahay baan guriga keensaday. Aniga xataa inaan walaalkaasi xataa way dhibayaabe, gabadhaasaan guriga keenay, ma fahanteen?
Waaya.
Gabadhii guriga markaan keenay, waxaan ku uri ciyaalka iga sii reeb. Kabacdina waxaan u imid naagtii oo isqabaa, ma fahantee?
Ma walaalo rumaa tihiin?
Haa.
Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay? Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay?
Haa, oo uur baanu kasoo wada baxnaa laygu uri, sidii markii igu wardambeysay sidii laygu dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Kabacdina ninkii naagtii oo isqaba markaan imi, anigii waan furmay, ma fahanteen?
Waaya.
Aniga haddaan furmay, ninkii wuxuu sameeyey ciyaalkii inuuna wax biila siinin, ma fahantay? Oo uuna bataataba gurigay deganaayeen xataa uu ka saaro oo uu halkaa ii gala halkaa, ma fahanteen?
Waaya.
Habeen iyo maalin 3F ciidan waxay raadinaysaa aan la aqoonin. Gurigayga ha iga soo baxday, intay dhalaysaan sugayaa. Aniga go'aan waxaan gaadhay intaan dhalayaba inaanan sugin oo walaal aan anigu iskaga guuro, ma fahantay? Waa bilkamaan aniga markaan dhalo wuxuu rabaa inuu iga saaro, soo maaha? Waan ka guura anigu gurigii.
Waaya.
Gurigii markaan ka guura, guri kalaan.
Sug, halkaas sug. Markaad gurigii timi, gabadhii oo gurigii lagu qabo, gurigii maxaad samaysay? Gabadhii mayadaa gurigii ka tagtay mise adaa baxay? Ila mid baa baxayse. Si aadse ku ogaatay ninkii naagtu inay isqabaan?
7 bilooda, anoo 7 biloodaan ogaaday inuu ninkani naagta qabo, ma fahanteen?
Haye, oo aad guriga kula noosho, labadiinuba afar saddexdiinuba isla nooshihiin.
Dhegayso walaal, anigu markii aan Muqdisho ka imi, Muqdisho markaan ka imi, ninkan sida wax loo qorana ma yaqaan, sida block dadka loo saarana ma garanayo, ma fahantay?
Haye.
Markaan anigu Muqdisho aaday, waxaa arkay ninkii oo block i saaray, lambarkiisa block layga saaray, mashquul laygaga xidhay. Laba hablood oo walaalaha markaa guriga uga tegay, mid yar iyo mid weyn. Kabacdina ti yareed baan soo garaacay, waxaan ku uhi lambarkiisii ninkii lambarkii block buu saartay, maxaa ku dhacay? Kabacdina waxay igu tiri, wallaahi ma garanayo, Nasray isla hadhadlaano, daaraday wada fadhiistaano, guriga isla galaano, taasay saa isu wadwataan, ma aqaan waxay isku akrinayaan, ma fahantay?
Walaashaada kalaa kugu odhanaysa adiga?
Haa.
Haye.
Kadib markay saa igu tiri, aniga waxba kama soo qaadin. 20 beri baan ku maqnaa Muqdisho. Waana markaan Muqdisho tegayna waxay ahayd labaad baa kow ahayd, ma fahantay?
Haye.
Sanadka cusub bishii labaad baa kow ahayd. Markaan imi aan soo laabtay, 20 beri baan ku maqnaa, aan soo laabtay, waxaan u imi intaan beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayay baa waxaa la soo hadlay. Waxaan ku uhi anigu waan soo tegayaa. Si uhi aniguna maantaan Masar u baxayaa, ma fahantay?
Haye.
Anna Masar uu aadi jiro, waxaan mooday inuu aaday oo run ka tahay. Haye baan ku uri, walaashaana buhi Laascaanood bay tiri, shaqaan ka hela, Laascaanood baan u diray.
Shaashada 500 waxba kama dhinna landheerya.
Waaye.
Haye baan ku uri, Laascaanoodii baa run mooday inayadii aaday. Waan soo tegay maalintii ku xigtay. Markaan imi, waxaan imi gabadhii shaqaalahayd oo midda yaroo walaashay oo jooga oo labadoodiina maqan yihiin oo way tageen, wuu ii soo sheegay.
Qalbi, halkan waad soo kortay, naageesyada xiniyaheeda ninku qaaday baa tahay, ma fahmaysaa? Sababaha iyo sidaad u qaadaad uga badisay gabadhan baan rabnaa inaan ku weydiino. Cay waxba ma tarayso, annagu waxbaan ku weydiinaynaa, laakiin iyadii waan kaa aaminsanoo muudh bay ku jirtaa, gabdhihii kalena muudh baan kaa gelinay. Haddaba waayahe, ninkii waabad qaadaye, maxaad u cadhaysan tahay adigu? Ninkii waad qaaday, waa adigan geesnimada sheeganaya, waa adigan gabadhii ninkii ka qaaday, waa adigan gowska dambe ka qoslaya. Xaaladaha iyo sidaad uga qaadiyo xiniyaha aad ku fadhidaad nooga warramaysaa. Isna deji, annagu waxba kaa xumayn mayno, meeshu waa cadaalad. Dadkan ha maagin. Gabadha way soo qabsatay, adna waad soo qabsatay. Marka waraysiga lagu waraysanayo mooyaane, wallaahi ma aha dadkani dadku maagaya, ma fahantay? Marka isdeji qalbi, soo dhawow.
Ayadaa ninka dawarinayso ka daba dhexdhexalha, maxaad odhan weyday? Naagtan waaba leecaaye, sanka weyle, naagtan foosha xunle, sanka weyle, saan u eg naagta sidee, ninka sidee bay kaaga qaaday? Ayada ka warayso.
Iyadu way noo sheegto, waxay tiri asbaaray dhigata, asbaaray guriga hortiisa dhigata isagoo soo baxaya. Marka asbaarada ma shabag baad sidatay? Qalbi, sankaagu ma waweyne, waa san qurux badan tahay.
Okay, horta walaal macaan, naagna kama baryayo qurux.
Bal adigu waa kane, sideebaan nafteenna iyo nafta dadka kale uga dhaadhicin karnaa adduunyo ayaa inoo sii hartay, aakhiru samaan ma joogno, nolosha inoo kufi doonta? Meeshan waxa isku haysta muuqaalka hadda waad soo daawateen waa laba gabdhood oo walaalah oo uur hooye kasoo wada baxay, oo midu inta midii kale iyadoo dee sida haddaba warka hordhiciisa ku arkayseen, sheekadoo dhan baaba dhammaystiran baaba barnaamijka hordhiciisa in kula soo wadaagay. Intay damacday inay dhakhtar aado sidii caadiga ahayd, ay walaasheed carruurtii ay habaryarta u ahayd iyo ninkii ay uga tagtay. Hase yeeshee hoog iyo ba waxa uu dhacay. Sheekadan waa run, ma aha wax kaftan iyo wax baraha bulshada lagu soo galay. Sababtuna waxa ay tahay reerkii oo dhan baaba TikTok ka qaylinaya, naagahan hooyadii dhashay, balaayo kale, gabdho yaryar ah, waxyaabo badan wax la weydiinayo ayaa TikTok live ku jira oo qaylinaya. Horta waayadii hore adduunyada waxaanoo kale way ka dhicdhici jireen, hase yeeshee adduunyada isku gurigan oo kale kuma jirin, oo wax walba oo hadda dhaca barihii bulshada dadkii oo dhan waxay noqdeen dad isku hal guri ku jira. Taasaa waxay ka dhigaysaa dhacdooyinka ka dhaca koonkan aynu saarannahay kuwo isla markaba ina soo gaara. Asbuucyadan oo dhan iyo bilahan oo dhan waxyaabo aada u foolxun ayaynu maqlaynay, hase yeeshee anigu tan mid ka foolxun maba aragba. Sida oo kale gabadhan ugu dambaysa ee ninka la wareegtay, indha adaygeeda iyo waxa ay kusii kakan tahay iyo siday ugu dhaaranayso gabadha walaa. Horta anu waxaan umaya dadkan inaysan walaal ahayn, sababtuna waxa ay tahay siday u wada hadlayaan. Gabadhan yaree ninka weliba markii dambe la hartay sida ay u hadlayso, sida oo kale maamadiisay u hadlaysay, dadkaasoo dhan markaad fiirisid inaysan dadkan waxba isku ahayn ayaan u malaynayaa. Si kastaba ha ahaatee, adduunyadu waxay maraysaa meelo la yaab leh. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, oo anigu xataa aan isweydiinayaa, labada naagood tee furan? Ma tii horaa furan mise tii dambe? Maadaama laba gabdhood oo walaalaa oo isku hooyo iyo isku aabba ah aysan isku nin ku mehersamin, markii hore gabadhii uu qabay ma uusan furin marka uu tii dambe guursaday. Su-aasha aan raba inaan in weydiiyo waxa ay tahay, ma gabadhii hore uu qabay baa furmaysa marka hore maadaama uu tii dambe guursaday, mise tan dambaama ku xirmaynba? Su-aashaas ayaan rabaa inaan iiga soo jawaabtaan. Sida oo kale arrintan haddii aad horey u aragtay ama aad u maqashay, qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaan kaloo la yaabanahay ninkan indha adeygiisa. Ninku waxaa lagu yidhi reer Canada weeye, xaggaasuu ka yimid, ma lacag buu tusay? Ma aqaan gabadha, ma aqaan gabadha waxa uga dulqaaday. Midda kale, ma gabar buu waayey? Ummadihii gabdhihii Soomaaliyeed oo dhanba suuqay yaacayaan, muu gabar Soomaaliyeed oo kale guursada haddii uu gabar kaloo labaad inuu guursado u baahan yahay? Si kastaba ha ahaatee, wixii kaala gudboon qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.